إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu xalay wax ka tilmaannay towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo aynu sheegnay inay tahay keliyeynta Ilaahay loo keliyeynayo shay kastoo Ilaahay gaar uu leeyahay, ama ha noqoto towxiid urububiya, in Ilaahay khalqiga uu abuuray uu maamulo, kuu doono uu dilayo, kuu doono uu noolaynayo, arsaaqadana isagu uu arsaaqayo, iyo in Ilaahay loo gaar yeelo magacyadiisa wanaagsan iyo sifooyinkiisa wanaagsan iyo tilmaamihiisa wixii ku sugan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyo in Ilaahay loo gaar yeelo inuu cibaadada xaq uu leeyahay keligii, cid kastoo Ilaahay sokidii la caabudana haddii la caabudo in baatil lagu caabuday. Biidni illahi saaka waxaynu wax ka odhan doonaa kelmad shirkiga ku saabsan oo ka soo horjeeda towxiidka. Shirkigu waa dulmiga ugu weyn, sida towxiidku uu yahay cadaaladda ugu weyn, waayo shirkigu mar kasta dulmiguu la xidhiidhaa, siduu Ilaahayba subxaanahu wa tacaala yidhi: ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi aada u weyn. Towxiidku waa cadaalad dhammaystiran, waa nolol, waa shay wanaagsan, maadaama qofku Ilaahay cibaadadiisii u badhax tirayo oo u ilaalinayo. Shirkiguna wuxuu noqonayaa dulmi, waana shay xun, maadaama uu yahay cibaadada Ilaahay oo meel kale la dhigayo. Shirkigu waxa uu noqonayaa luqa ahaan marka la isku darsado laba arrimood ama marka laba shay la isku barxo ee la isku walaaqo. Wuxuu noqonayaa sharci ahaan taswiyatu gayri illaahi billaahi fii ma huwa min khasaa'is illaah, Ilaahay in lagula simo cidaan Ilaahay ahayn wax Ilaahay gaar uu leeyahay. Tacriifkaasina waa ka uu sheegay Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximah llah. Culimmada qaarkood waxay sheegeen inuu yahay tashbiihun lilmakhluuqi bilkhaaliqi, inay tahay in loo ekeysiiyo makhluuqii Ilaahay khaaliq ahaa ee wax abuuray. Sheekha lahahda Sulaymaan ibn Cabdillaahi Ali Sheekh wuxuu yidhi: huwa tashbiihun lilmakhluuqi bilkhaaliqi tacaala wataqadasa fii khasaa'isihi alilaahiya fii mulki alduri waalnafci waalmanci aladi yuujibu tacaluqa adducaa'i waalkhawfi waalrajaa'i waaltawakuli wa anwaaci alcibaadati kulliha billahi waxdah. Waxa uu yidhi shirkigu waa in Ilaahay loo ekeysiiyo cidaan Ilaahay ahayn, wixii Ilaahay uu gaarka u ahaa, inuu dhib iyo dheefba isagu hanto, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoommaha u diido wuxuu doono, taasoo ay ku xidhan tahay ducada, cabsida, rajada, Ilaahay tala saarashada la tala saaranayo iyo noocyada cibaadada Ilaahay keligii u gaaru leeyahay. Hadalkaa waxau ku sheegay Taysiir Alcasiiz Alxamiid, safxadda 91. Waxa uu sheegay oo kale sheekh lahahdo Maxamed Cabdilwahaab sarfu nawcin min alcibaadati ilaa gayr illaah, inuu shirkigu yahay nooc cibaadadii ka mida Ilaahay cidaan ahayn in loo leexiyo oo wax laga siiyo cibaadooyinkii Ilaahay gaarka u lahaa, ama baryada ha noqoto, cabsida ha noqoto, tala saarashada ha noqoto, jacaylka ha noqoto, in cibaadadii Ilaahay gaarka u lahaa in Ilaahay lagu caabudo in cid kale la siiyo, cid kale lagu caabudaa la yidhahdaa shirki buu yihi Sheekh Maxamed Cabdilwahaab. Waxa uu yidhi: huwa sarfu nawcin min alcibaadati ilaa gayr illah, aw huwa an yadcuu maca Allahi gayrah, aw yaqsidahu bigayri dalika min anwaaci alcibaadati alatii amara Allahu biha. Waa in loo leexiyo nooc cibaadada ka mida Ilaahay cidaan ahayn, ama inuu Ilaahay cidaan ahayn qofku baryo uu caabudo, ama inuu ula jeedsado oo u celiyo cibaadadii Ilaahay noocyadeedii nooc ka mid ah cidaan Ilaahay ahayn.
Sidoo kale sheekha la hahdo Cabdiraxmaan ibn Naasir Asacdi aw Sicdi isna wuxuu yidhi: wahuwa an yajcala lilahi niddan yadcuuhu kama yadcu Allah, aw yakhaafuhu aw yarjuuhu aw yuxibuhu ka xub illah, aw yasrifa lahu nawcan min anwaaci alcibaada. Waxa uu yidhi shirkigu wuxuu noqonayaa inuu qofku Ilaahay cid uu la maseeyo uu sameeyo, oo uu u baryayo siduu Ilaahay u baryo, oo uga cabsanayo siduu Ilaahay uga cabsado, oo uu uga doonayo shay, uga naawilayo siduu Ilaahay uga naawilo, ama inuu u jeclaado siduu Ilaahay u jeclaadoo kale, ama nooc cibaadooyinka ka mida inuu Ilaahay cid aan ahayn uu ku caabudo. Dad fara badani way sameeyaan oo Ilaahay cid aan ahayn ayay cibaadaadkiisii ay siiyaan, sida gowraca, Ilaahay keyrkii bay wax u gowracaan, sida baryada, Ilaahay cid aan ahayn bay baryaan. Oo waxaad arkaysaa iyagoo leh: "Sheekha maydh yaalow, awowow Sheekha Saxaaq shar naga hay." Hadalla noocaasoo kaleo shirki iyagoo ku qawlaya ama ku hadaaqayaad arkaysaa. Dadka qaarkood af Carab iyagoo ku dhawaaqaya waxay odhanayaan: "Madad madad yaa hebel." Waana shirkigii Rasuulku diiday calayhi salaatu wasalaam. Xaqiiqadiisuna waa tashbiihun lilkhaaliqi bilmakhluuqi. Wuxuu yihi Ibnulqayim raximah llah: xaqiiqatu shirki huwa atashbiihu bilkhaaliqi wa tashbiihu lmakhluuqi bihi, hada huwa atashbiihu fi lxaqiiqa. Waxau yihi shirkiga xaqiiqadiisu waa in Ilaahay loo ekeysiye cidaan Ilaahay ahayn oo lagu maseeyo. Taasina waa xaqiiqada tashbiiha ee shirkiga macnihiisu u dhacayo. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada isaga gaar u lahaa, haddaad cid uga ekaysid ducadii cid kale la barido, waxay noqonaysaa inaad shirki ku dhacday. Qofka muslimka ahina waa inuu iska ilaaliyo shirkiga iyo khutuuradiisa. Khatar aada iyo aada weyn buu leeyahy. Cibaadadii buu baabiinaya, camalkiibuu burburinayaa, naar buu waajibsanayaa, dhibaatooyin fara badan buu leeyahay. Ilaahayna waa ka warramay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah khatarta shirkigu uu leeyahay inuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa dulmi lagula imanayo. Waa dulmi. Ilahay wuxuu yihi: ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi weyn. Waa cibaadadii Ilaahay oo la dulmiyey marka shirki lala yimaado ee shirki la sameeyo. Ilahay bayn ka magangelina subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimka ahina waa inuu cibaadaadkiisa gaadh uu ka hayo, gaadh oo uu ka ilaaliyo wax kastoo shaashayn karaya. Calqama wuxuu ka wariyey Cabdillahi bn Mascuud inuu Cabdillahi bn Mascuud yidhi: lamaa nazalat aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, shaqa dalika calaa asxaabi rasuuli illahi sala allahu calayh wasalama, qaaluu ayuna laa yadlimu nafsahu? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama: laysa huwa kama tadunnuun, inama huwa kama qaala Luqmaanu libnih: yaa bunaya laa tushrik billah, ina ashirka la dulmun cadiim. Cabdillahi Mascuud wuxu uhi marka aayaddaa Qur-aankii soo degtay 82aad suurat Lancaam, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, dadka iimaanka la yimid ee aan iimaankooda wax dulmiya ku dhayhin, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, kuwaasa ammaan dhammaystiran le adduun iyo aakhiraba, iyagaana hanuunsan. Aayaddaasi markay soo degtay, shaqa dalika calaa asxaabi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, asxaabtii Rasuulka dhibtay aayaddaasi oo waxay idhahdeen: qaaluu ayunaa laa yadlimu nafsa, keebaan naftiisa dulmiyin? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, kadib Rasuulku wuxuu ku yidhi: laysa huwa kamaa tadunnuun, sidaad u malaynaysaan ma aha, inamaa huwa kamaa qaala Luqmaanu libni. Aayadda waxay ka hadlaysaa siduu Luqmaan inankiisii ku yidhi: yaa bunaya laa tushrik billaah, inankaygiiyo cibaadada Ilaahay cid kale ha ku dhex darin oo hala wadaajinin, ina ashirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn. Xadiidka Imaamu Albukhaari baa saxiixiisa ku wariyey, sidoo kale Imaam Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey. Camr ibnu Shuraxbiil isna wuxuu ka wariyey Cabdullahi bn Mascuud inuu Cabdullahi bn Mascuud yidhi: qaala rajulu yaa rasuula Allahi, ayu dembi akbaru cinda Allah? Nin baa Nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yihi: Rasuulki Ilaahayow, dembi Ilaahay lagu caasiyo keebaa ugu weyn? Qaala an tadcuwa lilaahi niddan wahuwa khalaqaka. Wuxuu yidhi inaad Ilaahay la caabuddo cid kale isagoo ku abuuray ayaa ugu weyn. Qaala uma ayun? Wuxuu ku yidhi maxaa kusii xiga? Qaala an taqtula waladaka makhaafata an yacama macak. Waxaa ku xiga inaad ilmahaaga disho adigoo ka baqanaya inuu cunto kula cuno, oo bimacnaa gaajo ka baqanaya. Qaala uma ayun? Maxaa kusii xiga? Qaala wuxuu yidhi an tuzaaniya xaliilata jaarika. Waxaa ka mida dunuubta waaweyn inaad ka zinaysato, macnaa gabadha jaarkaaga inaad ka zinaysataa ugu weyn buu Rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Faanzala Allahu caza wajalla tasdiiqa, Ilaahay baa usoo dejiyey taa rumayn uu rumaynayo: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama. Aayaadkaa Suurat Lfurqaan 68 ilaa 69.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, mu'miniinta addoommaha la yidhaahdo cibaaduraxmaan sifooyinkooda waxaa ka mid a inaanay Ilaahay cid aan ahayn caabudin, waa kow. Inaanay dilin naftu Ilaahay xarimay, waa laba. Inaanay zinaysanin, waa saddex. Ilahay wuxu uhi: waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhlud fiihi muhaana. Qofka intaa sameeye ku dhaca, wuxuu Ilaahay ugu goodiyey inuu cadaab gelin doono oo maalinta qiyaamana cadaabkiisa uu daran yahay, ciddii toobad keenta mooyaane ee Ilaahay u noqota. Xadiidkaana waxaa wariyey Bukhaari, sidoo kale waxaa wariyey Muslim. Ilaahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala inaanu shirkiga dhaafayn qofkii aan ka toobad keenin, laakiin qofka ka toobad keena shirkiga waa laga dhaafaya hadduu toobad saxa la yimaado, saddexdii shardi ee xalay aynu tilmaannay uu qofku la yimaado. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafayn cibaadadiisa lala wadaajiye cid kale, wixii intaa ka sokeeya cidi doonuu dhaafa. Waxaa kaloo Ilaahay uu ka warramay subxaanahu wa tacaala inuu shirkigu camaladoo dhan uu baabi'iyo. Walow ashrakuu la xabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Shirki hadday la iman lahaayeen, camaladoo dhan baa burburi lahaa. Qofkii mushrika ahaa ee shirki ku dhacay inuu yahay qof dembiyada dembigii ugu weynaa sameeyey. Abi Bakr wuxuu rasuulku ka wariyey sala Allahu calayh wasalam inuu rasuulku yidhi: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir? Ma idinka warrama dembiyada ugu waaweyn? Asxaabtuu rasuulku weydiiyey kadib, haabay ku yidhaahdeen. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: alishraaku billahi wa cuquuqu lwaalideyn. Ilaahay oo cibaadadiisa cid kale la wadaajiyo iyo waalidka oo karaahiye laga shaqaysto ama aan la maqlin oo inkaar laga shaqaysto. Waxaa kaloo ka mid ah qofka shirki la yimaadaa waa qof Ilaahay mala xun ka malaystay. Ilaahay baa yihi: wayucadib almunaafiqiina waalmunaafiqaati waalmushrikiina waalmushrikaati addaaniina billahi danna saw. Suu Ilaahay u cadaabo munaafiqiinta ragga ah iyo munaafiqaadka dumarka ah iyo mushrikiinta ragga ah iyo mushrikaadka dumarka ah, kuwaasoo Ilaahay mala xun ka malaysanaya. Ilaahay bay danni xun iyo mala xun ka malaysteen, saasuu Ilaahay u cadaabay subxaanahu wa tacaala. Waxaanay ku dhaceen shirkiga Ilaahay uu diiday ee uu xarimay. Shirkigu sida aynu tilmaannay waxa uu burburiyaa camalada qofka uu la yimaado oo dhan. Sidoo kale shirkigu wuxuu u qeybsamaa laba nooc. Mid waxaa la yidhahdaa ashirku alakbar, midna waxaa la yidhahdaa ashirku alasqar. Waa shirki weyn midi oo qofku diinta uu kaga baxayo oo uu ku ridoobayo, waana shirkiga gala cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay keyrkii la baryo oo la weydiisto shay Ilaahay keligii u awoodo, in laga cabsado cabsida qalbiga degta cidaan Ilaahay ahayn iyo wixii la mid ah. Wuxuu galaa cabsida oo qofku hadduu ka baqdo cid aan Ilaahay ahayn sida Ilaahay looga baqdo oo qalbigiisa ay degto oo istiraahdo qalbigaagu arkaya ama wuu ku dareemaya waxaad ku fikirayso, shirki bay noqonaysaa. Ama weli ha noqdo, ama qof saalixa ha noqdo, ama jin ha noqdo, ama wixii lamida ha noqdee. Waxaa kaloo gelayaa jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida loo jeclaado. Haddii cid loo jeclaado shirki bay noqonaysaa. Taasina macnuhu wuxuu u dhacayaa qofku dee ubadkiisa waa jecelyahy, maalkiisana waa jecelyahy, laakiin jacaylkuu jecelyahy waa inuu ka Ilaahay ka doorbido. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa waa kii ku tilmaamay in qofku inuu ka jeclaado Ilaahay iyo rasuulkiisa cid kale ay tahay dembi uu naar ku gelayo. Laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min maalihi wa waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramay suuratu lbaraa'a: qul in kaana aabaa'ukum ilaa aakhiri alaaya. Waxaa Ilaahu ka warramay cidda Ilaahay ka doorbida iyo rasuulkiisa iyo inay jihaadaan naftooda iyo maalkooda iyo ubadkooda inay ciqaab iyo cadaab sugayaan buu Ilaahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Sida aynu tilmaannay, xubbiga waxaa loo kala qaybinayaa laba: jacayl qofku Ilaahay uu jeclaanayo subxaanahu wa tacaala qalbigiisana degaya, iyo mid dabiiciya oo qofku uu jeclaanayo ubadkiisa iyo maalkiisa iyo dalkiisa iyo wixii la mid ah. Sidoo kale shirkigu wuxuu gelayaa tala saarashada. Qofka u tala saarto cidaan Ilaahay ahayn sida Ilaahay loo tala saarto, qofkaasi wuxuu ku dhacayaa shirki akbara. Ilaahayna wuxuu yidhi: wacala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Ilaahay oo keliya tala saarta haddaad mu'miniin tihiin. Wa cala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Waxaa lagu xidhay shardiga iimaanka, haddii aad mu'miniin tihiin buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay keligii tala saarta. Sidoo kale daacaduu gelayaa oo qofka Ilaahay cid aan ahayn u ateeca sida Ilaahay loo ateeco, qofkaasi mushrik buu noqonayaa.
Waxaanay taasi u dhacaysaa shaygii la xalaaleynayey iyo shaygii la xarimayey, xaaraan laga aaminayey, qofka cid aan Ilaahay ahayn kala kulmee ka qaata ee yidhaahda aw hebel baa shaygaana xalaaleeyay, shaygaana xarima, shirki akbar uu ku dhacaya. Ilaahayna wuxuu ku eedeeyey oo ku dhaleeceeyey nimankii kiristanka la odhan jiray, taas ku dhaleeceeyey. Waxaanuu Ilaahay yidhi: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah. Markii rasuulka Cadiy ibnu Xaatim uu weydiiyey, waxa uu rasuulku uga warramay calayhi salaatu wasalaam inay tahay altaxliilu waaltaxriim, wuxuu Ilaahay xalaaleynayey, wixii uu xarimayey inay ka tegeen oo ay qaateen dadkoodii suufiyadahaa iyo dadkoodii culimmadahaa, waxay xalaaleynayeen iyo waxay xaaraantinimeynayeen inay qaateen oo ay ka tegeen buu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka ah waxaa la gudboon mar kasta uu joogiyo meel kasta uu joogo inuu cibaadada Ilaahay ilaaliyo oo uu ka ilaaliyo waxyaabaha shaashaynaya ee waxyeelaya ee dhibaya. Waxyaabaha cibaadada Ilaahay dhibaya ee shaashaynaya waxyeelayaana aad bay u fara badan yihiin. Wax ka midna xalay waynu tilmaannay muxaadarada aakhirkeedii, hadday tahay qardhaaso la xidho, hadday tahay baasaysi wax la baasaysto, hadday tahay Ilaahay keyrkii oo la tala saarto iyo wixii la mid ah. Qofka muslimkaahi hadduuna cibaadadiisa gaadh ka haynin oo aanu ilaalinin, waxay noqonaysaa mid ka fasahaada. Ilaahay wuxuu ka warramay ambiye fara badan, waxaanu kaga warramay suuradda la yidhahdo Suuratu Ancaam. Ambiyadaasi dhowr iyo toban bay gaadhayeen. Ilahay suuradda uu kaga warramay, Ilahay wuxuu ku soo gebagabeeyey: walow ashrakuu la xabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadday shirki la iman lahaayeen, buu Ilaahay yidhi, waxaa buri lahaa waxay samaynayaan. Siduu u burayaa? Waaba ambiyo, waaba rusul. Iyaga Ilaahay uma jeedo subxaanahu wa tacaala, wuxuu uga jeedaa quusgoyn. Innagaa laynoo quusgoynayaa, maadaama layidhi ambiyadu hadday shirki la iman lahaayeen camalkoodii baa buri lahaa. Waxaa loo jeedaa waar idinku camalkiina ilaashada, haddaad la timaadaan shirki camalkiinu waa buriya. Shirkiguna af Soomaali wuxuu ku noqonayaa badhax, waa cibaadadii Ilaahay oo lagu badhxo cid aan Ilaahay ahayn oo wax laga siiyey in lagu badhxo. Waxaa kaloo Ilaahay la hadlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu ku yihi: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahay wuxuu ku yihi Nebi Maxamed isagoo la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo waxyooday wallaahi si dhab ah adiga Nebi Maxamed waxaa lagu waxyooday calayhi salaatu wasalaam, wa ila aladiina min qablika, ambiyadii kaa horreeyeyna waxaa loo waxyooday, lain ashrakta, haddii shirki aada la timaado oo cibaadada Ilaahay cid kale aada la wadaajiso, layaxbatanna camaluka, camalkaagu wuu buri doonaa, walatakuunanna min alkhaasiriin, waxaad ka mid noqon doontaa kuwa khasaaray. Nebi Maxamed shirki lama iman weligii calayhi salaatu wasalaam, xataa qabla nubuwa, intaan nebi laga dhigin loo waxyoonin xataa shirki lama iman nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay cidaan ahayna muu caabudin. Isagoo yar ayuu ka cararay oo uu ka fogaa sanamyaday dadku caabudayeen. Isagoo yar buu shay kastoo xaaraana ka ilaashanaa oo ka dhowrnaa. Ilaahay baana dhowray subxaanahu wa tacaala oo ilaaliyey. Waxaa loo jeedaa se quusgoyn oo innagaa laynoo quusgoynaya. Maalinta qiyaamana qofka Ilaahay hor yimaada isagoo shirki sameeyey, Ilaahay camal uu leeyahay aqbali maayo, wuu burburinayaa. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaan manhuura. Ilahay wuxuu uhi waxaan u horumarinay camaladay qabteen adduunyadii. Gaaladu wax allaali waxa ay samafal samaynayaan, hadday samafalba sameeyaan adduunyadaa lagu siinaya abaalmarinteeda. Maalinta qiyaamana waxay noqonaysaa boodh la afuufay, waxay noqonaysaa camal kastoy sameeyeen mid ay ka murugoodaan. Waxay u qabtaan camallo fara badan si ay jidka Ilaahay hor istaagaan, wixiise ixsaanay qabtaan lagama aqbalayo. Caaisho nin ay isku reer ahaayeen oo ixsaan fara badan samayn jiray ayay Caaisha rasuulka weydiisay calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tiri: rasuulka Ilaahayow, dadkuu quudin jiray, wanaag fara badanna wuu samayn jire, ma anfacaysaa maalinta qiyaame? Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: innahu lam yaqul yowman rabbi ikfir lii khatii'atii yowma addiin. Maalinna muu odhan buu ku yiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayow dembigayga dhaaf maalinta qiyaame. Waxaa laynoo diiday waxyaabo fara badan oo ina gaadhsiinaya. Sidaa awgeed waa inuu qofku iska ilaaliyo oo uu ka dheeraado oo uu ka fogaado. Haddii uu ka fogaan waayo, waxay noqonaysaa inuu khasaaro oo maalinta qiyaame Ilaahay uu hor yimaado iyadoo camalkiisiina la burburiyey, naarna loo diyaariyey, aanu ka baxayn weligii. Waxaa la rajeynayaa qof kastoo muslimu iimaan ku dhinta inuu naar ka baxo, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta naar wuu ka xarimay inay ku waaraan.
Welibana dadka gaalada ah cadaabta la cadaabayo iyo dadka mu'miniinta ah ee naarta gala cadaabta la cadaabaya isku mid maaha. Qofka muslimka ah ee isagoo islaamnimo iimaan ku soo dhintay la cadaabay naar la geliyaa, naarta dhexdeedu ku dhimanaya, ma noolaanayo. Cadaabta markuu saa u galo ayuu dhimanaya. Laakiin gaalku isagu ma dhimanayo, laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Ilaahay wuxuu ka warramay gaaladu inaanay ku dhimanayn kuna noolaan naarta dhexdeeda. Amaa dadka mu'miniinta ahi hadday xataa naar galaan, naarta marka lagu tuuray ku gubtaan way dhimanayaan. Waxaa laga soo saaraya iyagoo noqday dhuxul oo kale, kadibna waxaa lagu daadinaya albaabka naarta biyo ku jiroo la yidhaahdo maa-ul xayaa, biyahaasay kusoo noolaanayaan oo kusoo baxaya suu rasuulu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay iimaaniyo islaamnimo haynagu dilo, cadaabkiisa iyo ciqaabkiisana Allah inaga ilaaliyo, kuwa jannatulfirdowse la geeyo iyagoon cadaab iyo naari soo taaban Allah inaga dhigo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.